Xildhibaan, waa Cabdishakuur oo ka socda Daljir. Hubka soo gelisay maxaa ku cadaynaysaa?
Jabuuti hubka inay soo gelisay oo ay keentay runtii waa caddahay. Beebayaasha iyo baabuurta xabaddu karin inay Jabuuti keentay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo xidid la ah Muuse Bixi uu keenay waa wax iska cad weeyey. Caddaymay baan haynaa, waana soo bandhigay. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool runtii waxa ka dhacaya wax la aqbali kara ma aha. Bulshada Soomaaliyeed mar iyo bulshada reer Puntlandba runtii waxay ku tahay murugo weyn. Waxay noqon doontaa runtii wax layskaga daba yimaado. Kooxaha kacdoonka waxaan u sheegaynaa in ay diyaar garoobaan. Annagu garabkeenaan nahay. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed ama dhiigga reer Laascaanood runtii cidla dhici maayo. Waxay noqon doontaa wax layskaga daba yimaado oo layskaga jiro adduunka iyo aakhiraba. Dadka maatada runtii lagu laynayo qoryaha waaweyn iyo rasaasta nool nool lala dhacayo aad baan u cambaareynayna, waana ka soo horjeednaa. Ficliyanna waa samayn doontaa, waanana arki doontaan insha Allahu tacaala. Arrimahan soo cusboonaaday ee runtii dilalka qorshaysanna muddadan 15-ka sannadood maamulka Somaliland uu ka geysanaya magaalada Laascaanoodna runtii waa wax maarata aada looga xumaado in dad shacaba oo labeentii maalin walba habeen walba lagu dilo magaalada Laascaanood. Cidda ka dambeysaan runtii waa wax iska cad, waa maamulka jooga SNM. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhalinyaradii ku geeriyootay difaaca calanka Soomaaliyeed iyo ka hortegista xasuuqa ba'an ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood. Waxaan leenahay dhalinyaradaasi waxaad u halganteen ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hortiina jannada ayaad galaysaan. Tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo qaraabooyinka ka geeriyooday. Waxaan aad u cambaareynaynaa in nimankii dilay ay yidhaahdaan mag baanu ka bixinaynaa. Waa arrin aad u xun, Ilaahay hortiina ku xun, in ninkii dilay uu maanta la soo istaago ceebtiisa in ay yidhaahdeen mag baanu ka bixinaynaa. Horgallada magaalada Laascaanood ee u fadhiya in magta ay yidhaahdaan mag baanu ka bixinay, runtii waxaan leenahay ka xishooda ummadda. Ummadda intaad disheen oo ka celin weydeen dadka dilaya, inaad haddana la soo istaagtaan mag baanu ka bixinaynaa, runtii waa arrin aad u khaldan, waanan cambaareynaynaa. Halganku waa halkiisii, garabkeennaan nahay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda jawaab baad ka heli doontaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland iyo dowladdaba.
Waayahay, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta ee gobolka ka soo jeeda ee Puntland ku matala, gaar ahaan baarlamaanka. Sidaa sheegtay, dhowr iyo toban sano ayuu gobolkaas gacanta ugu jiray Somaliland. Maxay soo kordhinaysaa in aad hadal un halkan la soo istaagtaan, shir jaraa'id mar walba qabataan, sida awalba uga hadli jirteen? Meel hoo u baahan hadal uma baahna soma?
Wallaahi runtii way ka soo dartay arrintani, arrin la eegan kara maaha. Waxay soo istaagtay meeshii u dambeysay in shacabkii si badheera loola dhaco xabad. Arrintaana maanta ma taagna hadal, ficil bay tegi doontaa insha Allahu tacaala. Ficil bay tegi doontaa, mana aha arrin mar walba aan ku celcelino shir jaraa'id iyo hadal. Ficil bay tegi doontaa, waana aragtaa waxa hadda magaalada Laascaanood ka socda waa ficliyan, waa wax laga xumaado, waa wax runtii aan arki karno in ay soo tartay. Insha Allahu tacaala dadka kacdoonka wada waa dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay garabkiinana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanay, waxaa ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda goboladaas la yidhaahdo SSC ama la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Imise ayaad hadlaysaan? Imise ayaad waxa weeye la hadlaysaan, warbaahinta soo hor istaagaysaan? Haddii hadalkiini uusan ficil ba ahayn, maxay tahay dadkaasi matalaad ay kugu haystaan?
Runtii waa su-aal wacan, waana lagu soo celiyey. Runtii arrintan ma taagna maanta, ma taagna hadal, ma taagna, ficil bay maraysaa. Ficilkan runtii diyaar weeye. Shacabkan waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan inay diyaar garoobaan, xoreyntana loo diyaar garoobo. Annagu qoriga ayaanu qaadanaynaa, furinta hore aan tegaynaa. Xukuumaddana runtii waa cambaareynayna inay ka aamustay, oo runtii waxay mudan tahay in laiska weydiiyo. Taas waa arrin muhiima weeye. Maantana maaha maalin dadku ay iska fadhiyaan, waa maalin u baahan in gacan bira wax lagaga qabto deegaanka.
Maanta wasiir Korra wuxuu yidhi mag baan ka bixinaynaa raggii halkaa lagu leeyahay ama dadkii shacabka ee geeriyooday. Garow aad u dhex joogtaa, kafee baa hadda cabaysi, dadkiina waa dhimanayaan, isu kaya qabasi.
Dadka dhimanaya Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka xunnahay runtii, ficliyanna waa muujin doonaa inaanu maarata ka xunnahay.
Waxay maanta annagu Garowe uma joogno inaanu kafee keliya ku cabnee, inaanu dalka aan ka shaqeyno sidii loo xoreyn lahaa ayaanu u joognaa. Ciidan kasta oo dowladda oo meel kasta jooga ama shacab ha ahaado, nin kasta qorigiisa maanta waajib weeye inuu qaato. Annaguna diyaar baa nahay, garabkaan taagana.
Xildhibaane, dadka shacabka waxay wadaan kacdoon, dhagax bay adeegsanayaan. Waxa ugu badan ay adeegsanayaan waa dhagax, xabado ayay ugu jawaabayeen dhagax. Goormaad qoriga qaadanaysaa?
Waa su-aal wacan. Qoriga awalba waa sidanay, habeen iyo maalin baanu sidanaa. Haddeerna waxay noqonaysaa qorigii u dambeeyey inaanu qaadanno oo gacan bira layskaga qabto. Runtii halkan waxaan ka sheegayaa in hubka lagu leynayo magaalada Laascaanood ama shacabka Laascaanood uu ka yimid waddanka Jabuuti, beebeeyaasha iyo qoryaha si toosa xuduudda loogu soo gudbiyaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu hubeynayo maamulka goonigosadka ee shacbiga Laascaanood ku leynaya, dhiigoodii xalaashaday, 118 qofna ku dilay. Runtii arrintaasna waa arrin mudan in laga hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waxaan leenahay arrintaa ha ka waantowdo, dhammaan ciidamada uu hubeynayana ha ka daayo iyo dhibku ku hayo.
Xariirow, mar kastoo ay dhacdo ka dhacdo deegaamada SSC, ama Sool ha noqoto ama Buuhoodle ha noqoto ama Laascaano ha noqoto, sidan ayaa warbaahinta ula hadashaa. Yacni ficil kale oo ku xigana ma samaysid. Yacni hadalkaaga miyaan la odhan karin iska hadal uun weeye oo bulshadii laguu soo doortay ama matelaysay waxba uma haysid?
Maanta ma taagna hadal, Fagandi, maanta ma taagna hadal, ficil bay maraysaa. Ficilkuna wuu muuqan doonaa insha Allah.
Ficilkii, xildhibaan?
Ficilku wuu muuqan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa in labada gaatamo lasla tago.
Muxuu noqon doonaa?
Ficilkaasi dagaal buu noqonaya, xabad. Annaguna diyaar baan nahay inaan dagaal iyo xabad galno oo qorigayga Waxaan la dagaalamaynaa dadka dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday ee magaalada Laascaanood ku leynaya shacabka Soomaaliyeed.
Yaa la dagaalamaysa? Yay yihiin?
Somaliland iyo SNM. Waa su-aal wanaagsan. Madasha wadatashiga runtii kama muuqan. Waan garanaynaa inaysan ka muuqan, waana aragnaa, maantana waan ka hadlay, waana cambaaraynaynaa in madasha wadatashiga iyo dowladda Xasan Sheekh oo ah dowladda federaal oo Soomaaliya oo dhanna mas-uulka ah in lagu soo dari waayo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Runtiina waxaan leenahay arrintaasi labada gole ee ka soo jeeda deegaanadaasi in ay si dhow ula socdaan, waxna ka qabtaan. Maantana waa ka hadleen. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina alcahda kaana mas'uula." Qof kasta mas-uuliyadiisa waa lagula xisaabtamayaa, annagana mas-uuliyaddeedu waa nagula xisaabtamayaa iyo dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Xildhibaan, waa Cabdishakuur oo ka socda Daljir. Hubka soo gelisay maxaa ku cadaynaysaa?
Jabuuti hubka inay soo gelisay oo ay keentay runtii waa caddahay. Beebayaasha iyo baabuurta xabaddu karin inay Jabuuti keentay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo xidid la ah Muuse Bixi uu keenay waa wax iska cad weeyey. Caddaymay baan haynaa, waana soo bandhigaynaa hubka intuu leegyahay iyo tirada ay leedahay Jabuuti u keentay, maamulka Somaliland ay siisay.
Midda Puntlandna, madaxweyne Deni aamusnaanta arrintaas iyo xukuumaddii wasiirka.
Arrintaasi innagoo dhan bay ceeb inugu tahay. Wax la aqbali karana maaha in dowladdu ay ka aamusnaato oo sidan ay ahaato.
Waayahay, 2007-dii bay Somaliland ay qabsatay Laascaanood oo faraha Puntland ka baxday. Tukaraq bay joogtaa ciidankoodii Puntland, waxay u jiraan Garowe dhowr iyo toban kilomitir. Ma kuu muuqataa kacdoonkan in Puntland ay ka faa'iidaysan karto oo la joogo xilligii Laascaanood gacanta Puntland soo geli lahayd?
Waa su-aal muhiima runtii. Kacdoonkan kacdoon ballaaran, dadka deegaanadaasna runtii maanta ma aha sidii hore, way soo kartay. Maalin walba in lagu hordilo haldoorkooda oo la dhammeeyo oo waxba aysan ka harin, runtii waxay muujinaysaa kacdoonka maalinta afraad ka socda magaalada Laascaanood in ay yahay dhammaadkii SNM iyo horjoogayaasha maalin walba dilaya dadka ee dhigmiiratada. Waana fursad muhiima in xukuumaddu ay ka faa'iidaysato oo ay runtii iyo ciidamadaba deegaanadaba in maanta kacdoonka laga faa'iidaysto oo laga saaro dalka.
Xildhibaan, wasaaradda arrimaha gudaha, tan amniga iyo wasaaradaha kale iyo sidoo kale xukuumadda Puntland mowqif cad kamaysan istaagin waxa ka socda magaalada Laascaanood. Maxaa aamusiyey?
Wallaahi waa su-aal muhiima weeye. Waxaan u maleynayaa dowladdii inay nin walba gobol ka soo jeeday uu u muuqdo inuu xoogga saarayo. Isaga hala weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u malaynaya, iyo amniga. Tusaale ahaan annaga gobolka Caynaan ka soo jeednaa, mas-uuliyiintii ugu dhashay baana maalin kale iyagoo nagala hadlay maana arag oo arrimaha ka socda. Arrinta Laascaanoodna de waxaan u malaynayaa wasiirkii wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha Nugaal. Nugaal buu wasiir u yahay, wasaaradda wasiirka amnigana Carmuu wasiir u yahay.
Marka maba aragnaba runtii meel ay Sool iyo Cayn ay wasiire ka yihiin, ma aragno. Waana arrin muhiima in la isweydiiyo, qolo walba meesheedii miyay runtii ay islaacsanaysaa, ay amnigeeda ka shaqaynaysaa? Saasay u eg tahay.
Maxaa xiriira ee ka dhexeeya Shabaab iyo Somaliland?
Waa su-aal muhiima. Maamulka SNM iyo Al-Shabaab runtii waa isku xidhan yihiin, waana wax caddaana weeye. Dowladda federaalka dagaalka ay wado ee ka dhanka Al-Shabaab ma soo dhammaanayo ilaa Burco oo saldhigga ugu weyn ee argixisadu ku leedahay lasoo afjaro. Waa su-aal muhiima oo u baahan in la isweydiiyo. Burco iyo SNM iyo Shabaab waa isku xidhan yihiin. Dadka waxaa laynayaana waa intaasoo isku xidhan. Ilaa lasoo afjaro Burco wax laga qabtana, koonfur xataa laga gaari maayo, dagaal ka socda guul laga gaari maayo.
Xildhibaan, dadkan haldoorka lagu leenay magaalada Laascaanood yaa diliya isleedahay?
De waxa dilaya waa la garanayaa. Xerada Gooja Cadde dad ka yimaadaa dila oo Laascaanood u dhow oo maamulka SNM iyo ciidamadiisa ay degan yihiin, iyagaa dila. Waana caddaan, waana wax muuqda, waana istaraatiijiyad dadka lagu ogolaysiinayo inay aqbalaan marka haldoorkooda la laayo ee isdhiibaan. Dadkuna isma dhiibayaan. Horey waxaan u ogeyn in beelaha Garxajis lagu laayay siday Somaliland sideedaba maamulka Somaliland ma aha keliya in gobollada SC lagu khasbayo. Horey waxaa u dhacday in magaalada la yidhahdo Hargeysa xaafadaha ay degaan beelaha Garxajis lagu khasbay in Somaliland ay noqdaan oo la laayay, haldoorkooda la baabi'iyey. 94-tii Burco saas leeg dagaalkii ka socda uu ahaa mid beelaha Garxajis lagu khasbayo maamulka Somaliland inay aqbalaan. Maantana gobollada SC ayaa lagu khasbayaa. Waa istaraatiijiyada ka shaqayneen, umana soconayso. Somaliland ama maamulka gobollada waqooyi keliya, goboladan SC keliya khasab laguma dagaalamin. Beelaha Burco iyo Hargeysa dega ee Garxajis iyagaba sidaas leeg ayaa loo laayay. Waana arrin runtii cid gaara ay ka shaqaynayso. Aad ba.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.